Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal maa callamtana wabalan calayna. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Huud ayaynu ku soo jirray. Waxaa inoogu dembeeyey aayadda 22aad ee min suurati Huud, laa jarama anahum fi laakhirati hum alakhsaruun. Tafaasiir isku dhadhow bay culammadu sheegeen laa jarama. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay la macno tahay xaqan bay la macno tahay ama xaqa. Waxa waajibay oo sugnaaday annahum fi alaakhirati hum alakhsaruun. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen laadu waxay noqonaysaa in gaalada waxay sheegeen lagu diidaayo oo macnuhu u dhacaayo laysa alamru kamaa zacamuu, arrinku siday sheegteen ma aha. Jarama ay kasaba, wuxuu kasbay oo sababay hadalkoodu annahum fi alaakhirati hum alakhsaruun. Kaasina waa qowl. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, jarama oo keli ah ayaa la macno noqonaysa xaqa. Calaa kulli xaal culammadu waxay u badiyaan in laga tilmaamayo un macnaha waxa sugnaadoo waajibay inay gaaladu aakhire ay yihiin kuwa khasaaraha badan, oo wa akhsaru min kulli khaasir, cid kastoo khasaarta iyagaa ka khasaaro badan. Waxaynu soo marray aayadaha hore yudaacafu lahum alcadaab, in cadaabka loo labanlaabayo. Marka ishkaal baa iman kara ku saabsan haddii dembi kasta shay la mida lagu abaalmarinayo oo sayi'adii waaxido lagu abaalmarinayo, mid keliya inay tahay, labalaabku xagguu ka imanaya. Culammadu waxay yidhaahdaan sayi'aadka labanlaabka la labanlaabaa waxay ku timaadaa xagga kayfiyada laa xagga kamiyada, min xaysu alkayfiyatu laa min xaysu alkamiya. Tira ahaan loo labanlaabi maayo oo sayi'adii waxaa lagu abaalmarinayaa sida adiladuba ku soo aroortay sayi'a waaxida, halka xasanadii 10 la mida ama wax ka badan ilaa 700 oo kale la labanlaabayo oo tira ahaan loo labanlaabayo. Sayi'aadka tira ahaan looma labanlaabee xagga kayfiyada laga labanlaabaa. Oo abaalmarintii sayi'adu iyaday tahay sayi'a waaxida ayaa midna waaxidadii waxay noqonaysaa mid weyn bay noqonaysaa oo xagga macna ahaan ka labanlaaban. Midna waxay noqonaysaa sayi'ada jazaageedu inuu mid markaa mid ka yar inuu yahay kaas. Sidaa adigu waa la tilmaamaa. Xaggay labanlaabku uga imanayaa? Kufrigoodu inuu daran yahaa aayadda laynoogu sheegay, maa kaanuu yastatiicuuna asamca wamaa kaanuu yubsiruun. Nacay bay xaqa necab yihiin siday u daran tahay daraaddeed may kari karayn inay maqlaan xaqa, manay ahayn qaar xaqa arkaya. Bimacnaa xaqii way iska dhega tirayeen waana iska indha tirayeen, wax qabuulay xaqa marnaba aqbalayaan ma jirin. Kufriyaadkuna inay kala darnaadaan waa dhacdaayoo dadka kufrigoodu kala weynaado oo yacni gaaladu iyagoo kufrigii ka siman gaalnimadii ayaa gaalnimadoodu sii kala weynti, oo hadallada kufriga iyo ictiqaadaadka kufrigaa sii kala daran. Mid kale waa jirtaayoo culammadu waa tilmaameen, waa arrinka ku saabsan qaarkood gaalnimada waxay ku yihiin hoggaamiyeyaal oo iyagaa lagu dabagalaa lagu raacaa, qaarna waa atbaaco, waa dabajoog oo waa daba socdaan. Dee kii kufriga imaamka ku ahaayee isaga la dabagelaayey oo gaalnimada lagu raacayey, cid alla ciddii gaalnimada ku raacday inta loo qoray in la eg baa iyagana loo qoraya. Man sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wisru man camila biha ila yowmi alqiyaama. Maa min nafsin tuqtalu dulman ila kana cala bni aadami alawali kiflu min damiha liannahu awalu man sanna alqatla. Marka ciddii gaalnimo hoggaamiye ku ah, cid alla ciddii ku dayatay ee raacday dembiga loo qoraayo mid la mida iyagana loo qorayo. Saas aawadee Ibliis waa ugu gaalnimo badan yihi, waayo cid kastoo xumaan la imanaysaa isagay dabagashay, isagaana u jideeyo u horseeday. Wala yaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim.
Waa qaadi doonaan baa Ilaahay yidhi, dembiyadoodii culaysyadoodii bay qaadi doonaan, waa dunuubtoodii baa loo jeedaa, iyo dembiyo kaloo weheliya dembiyadoodii, waa dembiyadii dadkii ay lumiyeen ayaa iyagana in la mida loo qorayaa. Marka halkaas mudaacafa ayaa ka imanaysa. Aayadda waxaa ku sugan istitaaca in laga nafiyey gaaladii. Maa kaanuu yastatiicuuna asamca. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan istitaacadu waa laba nooc. Abu Jacfar Altaxaawi waa ka caqiidadiisa ku odhanaya alistitaacatu istitaacataan, istitaacadu waa laba istitaaco, waa laba karitaan. Mid waa takaaliiftu kay ku xidhan tahay, midna waa ka tawfiiqa la macnaa. Mid waa ka horreeyaa ficilka shayga la samaynaayo, midna shayga la samaynaayo ayuu ku ladhan yahay oo ku lamaan yahay. Waxay culamada qaar ka cabbiraan midna labada istitaaco, midna musaxixa, midna muujiba. Mid takliifkay sax garaynaysaa oo takaaliiftu istitaacay ku xidhan tahay. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay nafna ku kallifi maayo karaankeediiyo awooddeedu waxay tahay mooye, wax kale kuma kallifayo. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Istitaacadaasi waa ka takaaliiftu ku xidhan tahay. Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin fattaquu allaha ma istatactum ida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Adiladaasi istitaacaday sheegaysaa waa istitaaco ficilka ka horraysa, waana ka manaadu takliifa, waa ka takaaliiftu ku xidhan tahay. Oo qofku haddaanu kari karayn shaygaa uu awoodi kari waaye ka dhacaayo. Xajkii haddaanu awoodi karayn xajkii waa ka dhacayaa. Awooddaasi waxay ku xidhan tahay salaamatul aalaat iyo wuxuu shaygu u baahan yahay. Hadduu maal u baahan yahay maalkii inuu hayo, hadduu xoog u baahan yahay xooggii inuu hayo, iyo wixii la mid a. Kaas gaalada xaasil buu u ahaa oo shay xisiya u diidaya hanuunka ma jirin. Xooggoodii waa qabeen, caqligoodii waa qabeen, ikhtiyaar iyo doorashay wax ku samaynayeen, iyagaa gaalnimada doortay. Maanic xisiyo dareemayaasha lagu haleelayo meesha ma oolin. Arrin ghaybi unbaa meesha yaallo, tawfiiqdii inaanu Ilaahay siin. Kaasina waa istitaacadii ficilka la dhacayso, waatay leeyihiin culammadu muujiba ay leeyihiin. Faalistitaacatu alatii yajibu biha alficlu fa hiya maca alficli. Taa ficilku la dhacayo ee ku dhacayo ficilku waa taa tawfiiqdoo kale la macnaahe. Waa taa gaalada halka lagaga nafinayo oo loogu diidaayo. Maa kaanuu yastatiicuuna asamca, maa kaanuu yastatiicuuna asamca waxaa loo jeedaa tawfiiqdii baa ka maqnayd ee mukallafiin bay ku ahaayeen inay xaqa maqlaan oo aqbalaan oo raacaan. Marka labadaa istitaaco iskaga kaa khaldamin. Waa inaad ogaataa ta laga nafinayo gaalada inaynay ahayn tii takaaliiftu ku xidhnayd, inaynay taa ahayd. Taasi xaasil bay ahayd, tii tawfiiqda la macno ahayd iyo waafajinta iyo solonsiinta taasaa ka maqnayd. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, wa akhbatuu noqday ilaa rabbihim xagga rabbigood u noqday, ama wa akhbatuu khushuucay ilaa rabbihim rabbigood u khushuucay, dhowaansho ay ugu dhowaanayaan. Ulaa'ika kuwaasi sifada la soo sheegay lihi asxaabu aljanna, jannada asxaabteeda weeye, waa kuwa jannada gelaaya ee jannada ku daa'imaya. Hum iyagu fiiha jannada gudaheeday yihiin khaaliduuna qaar ku waaraaya. Mathalu lfariiqayni labada kooxood sifadoodu kal acmaa ay ka mathali alacmaa, sida kii indhaha la'aayoo kale sifadiisii buu ahaaday, wal asamiyo kii dhagaha la'aa, waalbasiiri kii indhaha qabay sifadiisoo kaluu ahaaday, waasamiici iyo kii maqalka qabay ee wax maqlaayey sifadiisoo kaluu ahaaday. Hal yastawiyaani miyay siman yihiin? Masalan xag tusaale miyay siman yihiin labadaa qolo? Maya. Afalaa tadakkaruun, maa waantowdaan ama waantoobi maysaan miya? Culamada qaar waxay u fasireen afalaa in looga jeedo taxdiidiya Oo fahallaa bay ku fasireen. Maa waantowdaan waa taxdiid cala atadakur. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ciddii iimaan iyo camal saalixa kulansatay, Ilaahayna u khushuucdo, xagga Rabbi u noqotay, sidaana ku dhimatay, inay jannada gelayaan, jannadana ku daa'imayaan, asxaabuuljanna ay yihiin, hum fiiha khaaliduun. Haddii aynay ku dhimanin waxay ka dhigantahay inaynay la iman. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidda iimaankiiyo camalka saalixa la timi, sidaana ku dhimatay, inay jannada gelayso. Haddii aynay ku dhimanin ma yeelanayaan jannadaa, yeelan maayaan. Waayo camalku waa burayaa haddii gaalnimo laga dambaysiiyo gaalnimada lagu dhinto, camalkii waa burayaa. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Allah wuxuu inoo sheegay ciddii diintiisa ka noqota oo sidaa ku dhimata camalkoodu inuu burayo if iyo aakhiraba, if iyo aakhiraba camalkoodu inuu burayo ayuu Allah inoo sheegay. Marka iimaanka iyo camalka saalixee laga abaalmarinayo waa mid lagu dhintay. Marka adilada kalea laga garanayaa shardigaasi meesha inuu yaallo. Inama alacmaalu bilkhawaatiim baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Camalladu waxay ku sugnaadaan khaatimada ugu dambaysa iyo gobo'daa ugu dambaysa ay ku sugnaataa. Ikhbaadka waxaa lagu fasiraa khushuucda, asal ahaan saasaa la yidhahdaa. Laakiin maadaama ilaa lagu gudbiyey, culammada qaarkood waxay u fasireen in anaabuu la tadmiiniyey, oo waxay yidhaahdeen wa akhbatuu ilaa rabbihim waxaa loo jeedaa wa anaabuu ilaa rabbihim, xagga Rabbigood bay u noqdeen. Waa tadmiin. Culamada qaarna macnihii asalka ay u ahayd akhbata ayay ku fasireenoo waxay yidhahdeen wa akhbatuu, khushuucay oo tawaaducay, ilaa rabbihim ay lirabbihim, saasay u fasireen. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaalada iyo mu'miniintu inay ka kala dhigan yihiin kuwo indhaqaba oo wax maqlaya oo wax arkaya iyo kuwo dhegala oo indhala. Gaalku wuxuu ka dhigan yahay kal acmaa waalasami, kii indhaha la'aa dhegahana la'aa. Labadii xaasee wax lagu haleelaayo maqalkii aragga ah labadaba waa la'yahay, waayo xaqii ma maqlaayo, ma aqbalayo, maqaluu aqbalayo maqli maayo, xaqiina ma arkayo oo ma raacayo. Muuminkuna wuxuu ka dhigan yahay sidii mid indhaqaba oo waxna arkaya, dhegana qabo oo wax maqlaya, saasoo kaleu ka dhigan yahay. Marka mid walba waxaa lagu shabbahay, qolo walba labaa lagu shabbahay. Muuminkii waxaa lagu shabbahay basiir iyo samiic, gaalkiina waxaa lagu shabbahay kaalacmaa waalasam. Labadaasi miyay siman yihiin? Maya, ma sinna. Waxaa la yidhaahdaa waa tashbiihu almacquuli bilmaxsuus. Shay la caqliyaynayo, la aqoonsanayo ayaa waxaa lagu shabbahayaa shay maxsuusoo xawaasta lagu haleelayo. Kan indhahale ee demta ah ee aan waxba arkaynay dhirta ka baydhi karayn iyo dhagxanta waa mid la arkayo, waa maxsuus. Kan dhegahale aan sawdba maqlayni waa mid maxsuusoo la arkayo, xawaastii baa lagu arkayaa inaan waxba maqlayn, inaan waxba arkayn. Kuwan indhaha qaba ee waxna maqlaya yagana waa maxsuus weey. Mushabbahu bihigu maxsuus weey, waa mid la arkayo, waa maxsuus. Mushabbaha lagu shabbahaya haddaba ee la leeyahay kuwaasay ka dhigan yihiin, midna waa muuminka, midna waa gaalka. Muuminka iimaankiisii iyo gaalkan gaalnimadiisii asalkay ka soo jeedo qarsoonoo qalbiga ku sugan dee ma arkayno. Iimaankii daahirkahaa waa arkaynaa, laakiin iimaankii qalbiga iyo gaalnimadii qalbigu waa inaga qarsoon tahay, waa caqliyaynaynaa ee midaynu xawaasta ku arkayna maaha. Saas aawadeed waxay noqonaysaa tashbiihu almacquuli bilmaxsuus, noocaasuu noqonaya. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, wa akhbatuu ilaa rabbihim u khushuucay Rabbigood Oo xagga rabbigood u noqday. Labada macnoba lagu wada fasiro. Ulaa'ika kuwaa sifada la soo sheegay lihi asxaabu aljanna, jannada asxaabteedii weeye, waa kuwa jannada gelaaya. Hum iyagu fiiha khaaliduun, jannada gudaheeday ku waarayaan. Mathalulfariiqayni, labada kooxood tusaalahoodu. Masal waxaa loo jeedaa bimacnaa sifa. Kaalacmaa ay ka sifati alacmaa waalasam, wuxuu la mid ahaaday ka indhahala ee dhegahala sifadiisoo kaluu la mid ahaaday. Ka la mid ahaaday waa gaalka. Waalbasiiri waasamiic, wuxuu la mid ahaaday fariiqa kalena ee kii indhaha qabay wax arkayey ee aragga badnaa iyo kii maqalka badnaa ee wax maqlayey ayuu markaa la mid yahay muuminkiina. Waa lafun wa nashrun baa la yidhaahdaa. Markii hore waa la duuduubay, markii dambena waa la kala siinaya. Siday u kala leeyihiin looma kala qaadin ee waa laysku duuduubay. Hal yastawiyaani, miyay siman yihiin? Masalan xag tusaale miyay siman yihiin? Waa tamyiizun muxawalun can ilfaacil. Afalaa tadakkaruun, maa waantowdaan. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmih, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad arsalnaa xaqiiqee waa dirnay, Nuuxan nebi Nuux baanu dirnay, ilaa qawmihi qowmkiisii ayaannu u dirnay, qoladiisii uu ka dhashay ayaan u dirnay baa Allah yidhi. Innii lakum nadiirun mubiin, ay qaa'ilan xaaluu odhanayo ayaannu dirnay. Ama faqaala wuxuu yidhi innii lakum anigu waxaan idin ahay idinka nadiirun mid digaayaan idin ahay, ay mundirun mubiinun, nadaaradiiyo digitaankana caddaynaya ayaan ahay. Anlaa tacbuduu ila allah, waxaan ku digayaa anlaa tacbuduu ay bianlaa tacbuduu ha caabudina. Ama waxaa layla soo diray anlaa tacbuduu ay bianlaa tacbuduu ha caabudina, ama ay laa tacbuduu oo tafsiiliya laga dhigo. Anlaa tacbuduu ha caabudina ila allaha, Allah mooyaane cid kale ha caabudina. Innii akhaafu calaykum, innii anigu, Nuux baa odhanaya, akhaafu calaykum waxaan idinka baqayaa cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed, maalintaasoo aliimin ay mu'limin wax xanuujinaysaa ayaan cadaabkeeda idinka baqayaa. Ka wax xanuujinayaana waa cadaabka laftiise, maalinta ayaa loo tiiriyey. Waxaase markaa iilaamku ka dhacaye wax xanuujinayaa waa cadaabka laftiisa. Fa qaala almala'u, waxay yidhaahdeen kuwii madaxda ahaa ama sharafta lahaa iyaga agtooda, alladiina kuwaasoo waa laga sifaynayaa, kafaruu gaaloobay, waxay gaaloobeen min qawmihi xaalay qowmkiisa ahaadeen, ama min qawmihi xaalay qowmkiisa ka mid ahaadeen bay gaaloobeen. Maa naraaka, waxay yidhahdeen maa naraaka kuguma ogsoonin Nuuxow ilaa basharan, bini aadam inaad tahay mooye wax kale kuguma ogin. Oo ru'yada la yahay waa qalbiya. Ama maa naraaka kumaanu arag ilaa basharan xaalaad bashar tahay mooyaane, yacni markaa wax kale kumaanu arag. Xaal aad bashar tahay mooye xaal kale kumaanu arag. Inay ru'yadu cilmiye taha fiican, basharanna laga dhigo mafcuulkii labaad inay tahay. Basharkaasoo mislanaa annaga nala mid ah. Wamaa naraaka kuguma ogsoonin, ittabacaka inay ku raaceenna kuguma ogin, ila aladiina kuwii maahee, kuwii mooyaane cid kale inay ku raacday kuguma ogin. Hum araadiluna, iyagu kuwa noogu liita ee noogu hooseeya ahaaday. Jumladaasaa siladii noqonaysa. Baadiya ara'yi, waxay ku raaceen baadiya ara'yi, yacnii wakhtigii ra'yiga ugu horreeyey u muuqday ku raaceen, ama xaalay ku sugan yihiin muuqashada ra'yigu u muuqdae ugu horreeyo, marka ugu horraysa ra'yigu u muuqdo xaalay ku sugan yihiin. Bimacnaa iyagaan aad u fakerin, warkii aan rogrogin, ka baaraan degin ayay ra'yigii ugu horreeye ku soo dhacay kugu raaceen. Hadday u fiirsan lahaayeen kuma raaceen kulaha. Baadi'a ra'yina waa la akhriyey. Hamsada ra'yi qudheeda markaa in markaa la khafiifiyo loo beddelo alifna waa dhacdaa oo qiraa'o kale waa jirtaa. Marka baadi'a iyo baadiya, baadiya waxay noqonaysaa daahir inay la macno tahay.
Yacnii wakhtigii ra'yiga ugu horreeyey u muuqday ku raaceen. Iyo baadi'a ra'yi haddii la yidhahdona waxay noqonaysaa ra'yiga bilowgiisii ayay kugu raaceen. Waa ra'yiga ugu horreeyey ku soo horraan dhacay ee bilowga ahaa. Waxaa kaloo loo fasiray baadiya ra'yi, waxay kugu raaceen ra'yiga muuqdee daahirka ah, daahirkay kaa raaceene xagga niyada kulama mid aha. Qasad keliya ujeeddo kaley leeyihiina muuqaalka sare bes bay kaa raaceen. Wamaa naraa lakum calaynaa min fadlin. Wamaa naraa ma ogin, lakum inuu idinka idiin sugan yahay ma ogin, calaynaa fadliga soo socdaa xaaluu ahaaday kaa'inan calaynaa mid korkayaga ku sugan, min fadlin wax fadli ah oo aannu idiin ognahayna ma jiro. Fadli aad naga leedihiinna iyo siyaado iyo dheeraad iyo derajo aad naga korraysaan oo aannu idiin ognahay ma jirto. Bal nadunnukum kaadibiin. Daa wax fadliya inaannu idin ognahaye, nadunnukum waxaannu idin malaynaynaa kaadibiina qaar been sheegaya inaad tihiin baannu idin malaynaynaa. Nuux waxaabay ku dareen mu'miniintii rumaysay ku dareenoo waxay yidhaahdeen inaad been sheegaysaan dhammaantiin yaa ayaannu markaa idin haysannaa oo idin malaynayna. Qaala wuxuu idhi Nuux, yaa qawmi tolkayow, ara'aytum iiga warrama in kuntu calaa bayinatin haddaan ahay, calaa bayinatin xujo cad mid ku sugan haddaan ahay, bayinadaasoo min rabbii xagga rabbigay ka ahaatay, wa aataanii uu i siiyey Ilaahay raxmatan naxariis uu i siiyey, nebinimaa loo jeedaa, min cindihi agtiisa uu iga siiyey. Ama weji labaad raxmada laga sifeeyo, raxmadaasoo kaa'inatan min cindihi Ilaahay agtiisa ka ahaatay uu Ilaahay i siiyey. Fa cummiyat calaykum laydinka indhatiray, bimacnaa laydinka qariyey, raxmadii baa laydinka qariyey ama bayinadii baa laydinka qariyey. Facamiyatna waa la akhriyey, waa qiraa'o kaloo sabci ah. Fa cummiyat iyo facamiyat waa laba qiraa'o labaduba sabci ah. Facamiyat haddii la yidhahdana waxay noqonaysaa yadaa idinka indhabeeshay, bimacnaa yadaa idinka qarsoontay xujadii, raxmadii nebinimada ahayd ayaa idinka qarsoontay ay tilmaamayaan. Culamada qaarna waxay calalqalbi marka sidaa la yidhaahdo macnuhu wuxuu u dhacayaa idinkaa ka indhabeeloo arki waaye, ay camiitum canha. Fa cummiyat calaykum waa laydinka qariyey, ay acma'aha allaahu calaykum baa macnuhu u dhacaya, Ilaahay baa idinka qariyey oo waxay noqotay raxmadii ama bayinadii mid idinka qarsoon. Raxmada ama bayinaduna waxay la micno tahay nubuwo. Anulzimukumuuha miyaanu idinku laaziminaynaa oo idinku khasbaynaa, yacni ilzaama jabrin, wa antum laha kaarihuun. Ilzaama iijaab waa xaasil oo lama diidaayo. Ilzaamkiiba marna wuxuu yahay ilzaam waajibin ah oo la leeyahay sharcan buu idinku waajib yahay, marna wuxuu yahay ilzaam khasbid ah. Ka la nafyinayaa wuxuu noqonayaa ilzaama jabrin laa ilzaama iijaab, lianna ilzaama aliijaab xaasilun, ilzaamka waajibinta ahi waa xaasilo, waa joogaa. Anulzimukumuuha miyaanu idinku laaziminaynaa, miyaanu idinku khasbaynaa, bimacnaa miyaanu idinku khasbaynaa, wa antum laha kaarihuun, walxaal antum idinku lahaa kaarihuun, bayinada ama raxmada aa karaahiyaysanaysaan oo nacaysaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Nuux inuu soo diray. Nebi Nuuxna wuxuu ahaa sida axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ku soo aroortay rasuulkii ugu horreeyey Ilaahay uu u soo diray dadka uu soo diray ayuu ahaa. Awalu rasuulin bacasahu allahu ila ahli alard, sida xadiiskiiba uu sheegaayo, xadiisu shafaaca, rasuulkii ugu horreeye dadka arlada ku sugan loo soo diraa inuu ahaa Nuux, inuu ahaa. Tawxiidka asal ahaa, shirkiga ama gaalnimadu waa soo darriday. Waatuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu yidhi: kaana bayna Aadama wa Nuuxin 10 quruun kulluhum cala alislaam. Aadam iyo Nuux waxa u dhexeeyey 10 qarni, 10-kaa qarni dhammaantood waxay ku sugnaayeen islaamnimo. Qawmu Nuux baa kufriyo gaaloobay. Marka Islaamnimadiiyo tawxiidka asal ahaa oo horreeyey, gaalnimaduna waa soo darrido, yada caarid ah waa soo darriday. Ilaahay wuxuu u soo diray Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Nebi Nuux wuxuu ugu baaqay tawxiidku ugu baaqay iyo inay Allah keligii caabudaan. Wuxuu uga digay cadaabka Ilaahay. Wuxuu u sheegay rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay. Wuxuu amray inay raacaan. Waa waaniyey, waa u nasteexeeyey, waa ku celceliyey, siryacaadba waxbuu ugu sheegay. Si kastoo dad wax ku qaataba waa ugu nasteexeeyey, waana la teliyey. Muddo badan buu ku dhex sugnaayoo u baaqayey. Wuxuu u baaqayey 950 sano. Lagama warramin intii bicsada ka horraysay ee aan loo soo dirin Nuux. Cimriga Nuux intuu ahaa lama sheegin. Intii ka dambaysayna laynooma sheegin. Markii la qarraqee la halaagay, qowmkii beeniyey, intuu dib u sii noolaana laynooma sheegin. Bes waxaa laynoo sheegay intuu rasuulka u ahaayee loo soo diray ee u baaqayay dadka gaalada ah. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum altuufaanu wahum daalimuun. Markaa falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman waxay dhex taallaa irsaalkii la soo diray oo fa' laga dambaysiiyey iyo duufaankii lagu qabtay oo iyadana fa' markaa lagu ladhay. Labadaa fa'ood dhexdood bay taallaa. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim. Falabitha waxay faa'iidaynaysaa tartiib iyo tacqiib. Bacda alirsaal buu ku sugnaa. Saas aawadeed qabla alirsaal muddaduu ku dhex sugnaa aayaddu ma sheegin, aayadaha kalena laynooguma sheegin. Culammadu waa isku khilaafeen. Qaar baa yidhaahda 40 jirkii baa lagu soo diray, maya 50 jir baa lagu soo diray, maya 100 jir baa lagu soo diray, maya 250 sano isagoo jiraa la soo diray. Aqaawiil. Markii dambe intuu noolaa bacda algharaq, qowmkii markii la qarraqay dabadeed intuu noolaana laynooma sheegin. Waayo Allah wuxuu yidhi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum atuufaanu. Fa akhadahum atuufaanu muddada lubsiga ee 950-ka sana ah dabadeed bay dhacday. Alakhdu bituufaan, duufaan in lagu qabto biyaha faraha badan waa 950 sano oo bacda alirsaala dabadeed ayay dhacday. Intuu sii noolaa markii dambe markii qowmkiisa la qarraqay muddaduu sii noolaa. Aqwaal baa iyadana ku sugan. Culamada qaarba in sheegaan. Qaar yidhahda 250 sanay ahayd intuu sii noolaa, qaar yidhahdo waa ka yarayd. Calaa kulli xaal, ashyaada noocaasee aan daliilka laynoogu sheegin culammaduna ay isku khilaafaan, saxdu waxay tahay in laga gaabsado. Waayo daliil inoo cayimayo ma hayno muddadu intay ahayd. Soo diritaanka Nuux la soo diray intee sanaa ka horraysay laynooma sheegin. Qarraqaadda qowmkiisa la qarraqay intee sanaa ka dambaysayna oo uu sii noolaana laynooma sheegin. Saas aawadeed takalluf inaynu samayno ma aha. Waxaynaan cilmi u lahayna aynu gallo. Arrinkani waa arrin ghaybi ah. Saas aawadeed saxdu waxay tahay in laga gaabsado oo laga tawaqufo weeye. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Allah wuxuu idhi ha raacin waxaan cilmi kuugu sugnayn. Nebi Nuux qowmkiisii wuxuu ugu yeedhay tawxiidka, waa waaniyey, aad buu wax ugu sheegay. Dadkii dadka agtooda sharafta lahaa ee maamuuskiiyo magaca ku lahaa waa ka hor yimaadeenoo may aqbalin. Rasuullada marka la soo diro wakhtiga hore waxaa raaci jiray rasuullada dadka dacafada ah iyo dadka masaakiinta ah iyo dadka fuqarada ah, haaliban kuwaasaa raaci jiray. Dadka martabada iyo derajada haysta ama dadka xukumaa marka hore waa ka hor iman jireen. Saasaa markaa khaalibku u ahaa. Hiraqle markuu weydiinaayey Abu Sufyaan oo uu ku yidhi ninka rasuulnimada sheegtay Muxamed buu sheegayaa, ma waxa raacay ashraafu nnaas, dadka kuwooda sharafta badan, mise waxa raacay dadka dacafada iyo masaakiinta ah? Maya, waxa raacay buu Abu Sufyaan ku jawaabay Dadka dacafadiiyo masaakiintaa raacay, ducafaa'uhum baa raacay. Hiraqla wuxuu yidhi saasoo kale waxaa raaci jiray rasuullada dadka dacafada ee taagta daran baa raaci jiray iyo masaakiinta. Markaa kuwii dadka agtooda sharafta lahaa waxay yidhaahdeen maa naraaka ilaa bashara milana. Saddex shubhay sheegeen oo daciif ah. Waa mida waxay yidhaahdeen aadami nala miduun inaad tahay baanu kugu ogsoonnahay, wax inaadna dheer tahay kuguma ogin. Waa midda labaadee waxay yidhahdeen cidda ku raacday waa kuwa noogu liita. Waa midda saddexaadee waxay yidhaahdeen wax fadliyo dheeraadoo aan naga leedihiin ma jirto. Marba haddii intaasi mid walba ay sidaa tahay, in adiga in lagu raacaa ay waajib tahay meesha ka iman mayso. Waxaannu idiin filaynaa inaad tihiin qaar been sheegaya, oo bimacnaa adiguna rasuulnimadaad sheegatay waad ku been sheegaysaa, saasay leeyihiin. Kuwa kuu rumeeyeyna waa ku been sheegayaan. Shubaha ay sheegayaan waa shubhooyin liita, waayo basharnimada iyo rasuulnimadu isdiidi mayso. Inuu bashar yahay iyo inuu rasuul yahay laba shay oo iska hor imanaya maaha. Arrinka ku saabsan cidda ku raacday waa kuwa noogu liitana, dee waxay wax ku qiimaynayaan waa qiimayn liidata, miqyaas liitay wax ku qiimaynayaan. Inuu qofkaasi marka uu yahay mid dadka ka xoolo badan, mid ka qanisan, mid dadku dabagalaan, yacni waxyaale adduunye ah bay wax ku qiimaynayaan. Waxaana laga eegaa fadaa'isha xagga naftaa laga eegaa, yacani waxa ku sugan ayaa laga eegaa. Laakiin hanti badan inuu leeyahay iyo dadka inuu xukumo iyo waxyaalo la mida mid laga eegaayo ma. Wax dheeraadaa naga leedihiinna ma jirto. Arsaaqda sidaan u doonan oo kalea u doonanaysaan ee mid samada dahab idinka soo daadanaya ma aha. Markaa dheeraadaa naga leedihiin ma jirto. Waxyaalaha ay sheegayaan waxyaalo liita, wax rasuulnimadii diidayana ma aha. Saas aawadeed wuxuu ugu jawaabay Nuux, bayine xagga Ilaahay ka timi oo ka ahaatay haddaan idinla imaaddo ka warran. Qaala yaa qawmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbii wa aataanii raxmatan min cindih. Ya haddaan ku suganahay ka warran bayine xagga Ilaahay ka ahaatay oo xujo cad aan haysto, Ilaahayna raxmad xaggiisa iga siiyey. Ilaa Ilaahay cidduu doono ayuu siinayaa raxmada, cidduu doonuu Ilaahay rasuul ka yeelayey. Ilaahay waxba loo yeedhin maayo, lamana odhanayo maxaad kan rasuul uga dhigto kan uga dhigi weyday la odhan maayo. Allah wuxuu yidhi walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmih. Ilaahay baan ku dhaartay, laqad arsalnaa xaqiiqee waa dirnay nuuxan, Nuux ayaanu dirnay. Nuux magacani waa cajami, laakiin haddana waa munsarifa, maa laa yansarif ma aha. Haalibka asmaada nebiyada laynoo sheegay waa maa laa yansarif. Sun shamlahu, xuruuftaas asmaada laga soo ikhtisaariyey ayuunbaa iyagu waxay yihiin munsarif bay yihiin. Sun Saalix waxaa laga soo qaatay saadka, Nuux waxaa laga soo qaatay nuunka, Shucayb waxaa laga soo qaatay shiinka, Maxamed waxaa laga soo qaatay miimka, Luut waxaa laga soo qaatay laamka, Huudna waxaa laga soo qaatay haada. Sun shamlahu, lixda magac ee ka bilaabmaya xuruuftaas ka bilaabmayaa iyagu waa munsarif, waa la tanwiininaya. Nuuxun iyo Huudun iyo Luutun iyo Muxammadun iyo Shucaybun iyo Saalixun. Asmaada kale nebiyadu waa maa laa yansarif. Hadduu magacani cajami yahay, calamna yahay, muxuu munsarif u noqday? Wuxuu u noqday inuu saddex xaraf oo xarafka dhexe reeban yahay inuu yahay ayaa saa'iq ka dhigtaa la yidhi khifada ku sugan daraaddeed. Waayo waa halaasatu axruf, waana saakinu lwasat, sidaas aawadeed waa munsarif. Walaqad arsalnaa, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqe ee waa dirnay Nuuxan, nebi Nuux baanu dirnay, ilaa qowmihi qowmkiisii ayaannu u dirnay. Innii lakum nadiirun mubiin. Ay faqaala wuxuu idhi innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay nadiiru mid digaaya, mubiinun nadaaradiiyo digitaankana caddaynaya. Abaana laazim iyo mutacadday labada mid walba leedahay, oo mubiinun waa cad yahay iyo mubiinun waa caddaynayaa, Labada mid walba waa jirtaa. Anlaa tacbuduu ila allah. Waxaan ku digayaa anlaa tacbuduu ila allah, ay bianlaa tacbuduu ila allaha, caabudina Allah mooyaane cid kale. Innii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed, maalintaasoo aliimin ay mu'limin, waa xanuujinaya. Waxa uu xanuujinayaana waa cadaabka. Marka waa khafdun cala almujaawaray bacdi yidhaahdeen. Bacdi kalena waxay yidhaahdeen maya, waa isnaad majaazi aho, waxaa laga tilmaamayaa zamankii cadaabku gudihiisa dhacayey ayaa loo tiiriyey, waxaase loo jeedaa cadaabka ayaa loo jeedaa. Fa qaala almala'u, waxay yidhahdeen kuwii madaxda ahaa ama kuwii sharafta lahaa iyaga agtooda, dadka agtooda, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay min qawmihi, xaalay qowmkiisa ahaadeen, waxay yidhaahdeen maa naraaka, kuma ogsoonin, ilaa basharan, inaad bashar tahay oo aadami tahay mooyee wax kale kuguma ogin, malak ma tihid. Waxay moodayaan rasuulka la soo dirayaa inuu malak noqdo inay tahay. Dee mana aha saxdu sidaase, marba haddii bashar loo diraayo bashar la mida ayaa loo diraa, basharkaasoo midlana annaga nala mida. Wamaa naraaka, kuma ogsoonin, ittabacaka, inay ku raaceenna kuguma ogin. Mafcuulkii labaad waxaa noqonaya jumlada ittabacaka. Haddii ru'yada basariye lagu fasirana waxay noqonaysaa ittabacaka in la xaaleeyo. Ila aladiina kuwii mooyaane hum yagu araadilunaa noogu liitay, kuwii noogu liituunbaa ku raacay. Baadiya ra'yi, waxay ku raaceen wakhtigii ugu horraysee ra'yigu u muuqday ku raaceen, iyagaan rogrogin. Ama baadi'a ra'yi, qiraa'ada kale bilowgii ra'yigooda ayay kugu raaceen. Baadiya ra'yi, ra'yigoodii ugu horreeye u muuqday iyagaynay rogrogin oo aan aad uga fekerin bay ku raaceen, wakhtigaasay ku raaceen. Wakhtigii ugu horreeye ra'yigu u muuqday bay iska kaa raaceen. Ee taasina ceeb ma aha, oo qofka xaqu markuu u muuqdo waa inuu xaqa raacaa. Laakiin inuu yidhaahdo iyadoo xaqii u caddaaday, inuu yidhahdo waa fekerayaayo bal xaqaan ka fekerayaa inaan raacayo in kale, dee waa arrin qalad ah. Marka ugu horraysee qofka xaqu u daahiro inuu xaqa raacaa waa ammaanba. Wamaa naraa lakum calayna min fadlin, wamaa naraa ma ogin, lakum ay kaa'inan lakum inuu idinka idiin sugan yahay, calaynaa annaga korkayga xaalu fadliga soo socdaa uu yahay mid ku sugan, min fadlin wax ziyaadiya dheeraada inaad naga leedihiin idinma ogin. Bal nadunnukum, waxaannu idin malaynaynaa, kaadibiina qaar been sheegaya inaad tihiin baannu idin malaynaynaa. Inay sidaa maleeyeenna xujo ma aha, oo dee malahani waa malo qaldan weeye oo iyagu cindigooda ay kala yimaadeen. Qaala wuxuu idhi Nuux, yaa qawmi tolkayow, ara'aytum iga warrama, in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin ay kaa'inan calaa bayinatin, mid xujo cad ku sugan iyo daliil cad, bayinadaasoo min rabbii xagga rabbigay ka ahaatay. Waxay ku tacalluqdaa nacti bayino ka sifo ah oo kaa'inatin ah bay ku tacalluqdaa. Bayinadaasoo kaa'inatin min rabbii xagga rabbigay ka ahaatay. Wa aataanii uu isiiyey Ilaahay raxmatan, naxariis uu isiiyey. Naxariista waxaa loo jeedaa nebinimadaa loo jeedaa. Min cindihi agtiisa uu iga siiyey oo aataanii lagu tacalluq siiyo ama raxmada laga sifeeyo. Raxmadaasoo kaa'inatan min cindihi agtiisa ka ahaatay. Fa cummiyat calaykum, fa cummiyat la qariyey raxmada ama la qariyey bayinada. Culamada qaar waxay u celiyeen raxmada, culamada qaarna waxay u celiyeen bayinada, culamada qaarna waxay u celiyeen labadaba, oo waxay yidhahdeen maadaama shay keliya ku wada dhacayso in labadaba loo celiyaa maanic kuma sugnaa. Fa cummiyat waa la qariyey, ay hiya raxmada ama bayinada, calaykum idinkaa laydinka qariyey. Yacanii acmaaha allaahu calaykum baa loo jeedaa, Ilaahay baa idinka qariyey. Qiraa'o kale waxaa la akhriyey saynu markiiba sheegnay, fa camiyat calaykum, waa qiraa'a sabci ah.
Agsarkuna saasaa bay akhriyeen. Facamiyat marka la yidhahdana waxay noqonaysaa ay fakhafiyat calaykum, waa idinka qarsoontay. Camaaga asal ahaan waxa la yidhahdaa indhala'aantaa la yidhaahdaa, oo xujadii mar waxaa la yidhaahdaa waa basiira, hadday waadixtoo la arkayo mubsiraa la yidhaahdaa. Ibsaarkii yadaa loo tiiriyey, waxaase loo jeedaa waa waadixo, waa la arkayaa. Camaagana yadaa loo tiiriyaa, yadoo loo jeedo waa laga indhabeelayaayoo lama arkayo. Marka waxaa laga tilmaamaya inay qarsoomayso. Facamiyat calaykum waxaa laga tilmaamaya waa idinka qarsoontay xujadaasi, bayinadaasi ama raxmadaasi. Yacni Ilaahay baa idinka qariyey, qira'adan kala fasiraysa. Anulzimukumuuha, miyaan idinku laaziminaa, idinku khasabnaa ilzaama jabrin? Ilzaamu iijaab waa xaasil, ilzaam lagu waajibinayaa waa jirtaa, laakiin ilzaam lagu khasbaayo, laydinku khasbaayo miyaan idinku laaziminaa? Idinkuma laaziminayna, idinkuma khasbaynaa loo jeedaa. Wa antum laha kaarihuun, walxaal antum idinku laha kaarihuun, raxmada ama bayinada karaahiyaysanaysaan. Wa yaa qawmi tolkayow, laa as'alukum calayhi maala, laa as'alukum idin weydiisan maayo, calayhi ay cala tabliiq, gaadhsiintaan diinta idin gaadhsiinayo idinku weydiisan maayo, maalan wax maal ah idinkuma weydiisanayo. In ajriya ilaa cala allah, ajarkaygu ma ahaan ilaa cala allah, Allah mid ku sugan mooyaane wax kale ma aha. Yacnii cid kalena ajar ka doonayaa ma jiro, Ilahay baa ii ballanqaaday ajarka. Wamaa ana anigu ma ihi bitaaridi aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey mid eryaaya ma ihi, mu'miniinta mid eryaaya ma ihi. Innahum mulaaquu rabbihim, innahum yagu mulaaquu rabbihim, qaar rabbigooda la kulmaya weeye, qaar rabbigooda la kulmaya weeye. Walaakinii araakum, ha yeeshee waxaan idinku ogahay qawman inaad tihiin duul aad tihiin baan idinku ogahay, qowmkaasoo tajhaluuna aan waxba garanayn oo jaahiliin ah, yacanii xaqii baydaan garanayn. Wa yaa qawmi tolkayow, man yansurnii yaa ii gargaaraya, min Allaahi Ilaahay yaa iiga gargaaraya, in taradtuhum haddaan eriyo, Rabbi yaa iga daafacaya. Cid iga daafacaysaa ma jirtaa loo jeedaa. Ay falaa axada yansurunii min allah. Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waantoobayn? Maa waantoodaan? Walaa aquulu lakum cindii khazaa'inu allah, walaa aquulu lakum idinkuma odhanayo, Nuux baa odhanaya, idinkuma odhanayo cindii khazaa'inu allah, agtayda waxaa ku sugan khasnadaha Ilaahay oo awoodda Ilaahay oo kalaan leeyahay ma odhanayo. Walaa aclamu alghayba, ay walaa aquulu inii aclamu alghayba, mana odhanayo anigu ghaybkaan ogahay. Walaa aquulu ma odhanaayo innii malak, anigu malak baan ahayna odhan maayo. Walaa aquulu ma odhanaayo liladiina kuwii aawadii u odhan maayo tasdarii acyunukum. Laamkani laamu tabliiq maaho, yaga laftooda in hadalka lagu odhanayo la gaadhsiinayo loogama jeedo. Ee culamada qaar waxay u fasireen laamka in looga jeedo tacliil, waana sida Samiin Alxalabi uu maray. Weji labaad culamada qaar waxay mareen in la yidhaahdo laamku wuxuu la macno yahay fii. Walaa aquulu ma odhanaayo liladiina ay fii sha'ni aladiina kuwii xaalkooda ka odhan maayo tasdarii acyunukum ay xaqiraysa indhihiinnu lan yu'tiyahum allaahu khayraa, sidaa odhan maayo. Ilaahay khayr siin maayo kuwaa sha'nigooda ka odhan maayo, ama kuwaa aawadood kama odhanaayo Ilaahay khayr siin maayo. Allaahu Ilaahay baa aclamu u aqoon leh bimaa fii anfusihim waxa nafahooda ku sugan Ilaahay baa og. Innii anigu idan la min aldaalimiin, markaasba aan sidaa sameeyo oo aan eryo ama aan sidaa idhaahdo, la min aldaalimiin, waxaan ka mid ahay kuwa xadgudbay baan ka mid ahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Nuuxu Nuuxow, qad jaadaltana, xaqiiqee waad nala doodday, fa akharta waad farabadisay jidaalanaa dooddii aad nala doodaysay, dooddayadii aad nala doodaysay waad farabadisay oo waad nagaga qaalib noqotay doodda. Fa'tinaa bimaa tacidunaa, la kaalay, bimaa tacidunaa ay bimaa tacidunaa bihi, kaad noogu ballanqaadayso la kaalay, ama bimaa tacidunaahu, Kaad noogu ballanqaadayso ee cadaabkaa la kaalay. In kunta min alsaadiqiin, haddaad ka mid ahaatay kuwa runta sheegaya, haddaad ka mid tahay, la kaalay waxaad noogu ballanqaadayso, cadaabkaad noogu ballanqaadayso la kaalay. Qaala innamaa ya'tiikum bihi illaah, waxaa idiin keenaya oo qura cadaabkaas Allaahu Ilaahay, in shaa'a hadduu doono ayuu idiin keenaya. Wamaa antum bimucjiziin, idinkuma tihidin qaar markaa Ilaahay ka baxsan karaya oo taagdarro u nisbayn karaya ma tihidin. Walaa yanfacukum, idin anfici maayo, waxba idin tari maayo, nusxii nasteexadayda iyo taladaydu waxba idin tari mayso, waxba idin anfici mayso. In aradtu an ansaxa lakum, haddaan doono inaan idin nasteexeeyo oo idinla taliyo, nasteexadaan idin nasteexaynayo idinla talinayaa waxba idin tari mayso. In kaana allaahu, hadduu Ilaahay ahaaday, yuriidu mid doonaaya an yughwiyakum, inuu idin lumiyo hadduu Ilaahay doonayo, nasteexadaan idin nasteexeeyaa waxba idin tari mayso. Huwa rabbukum, huwa Ilaahay rabbukum waa Rabbigiin, isagaa idin rabbi ah. Wa ilayhi turjacuun, xaggiisoo keliyaa laydin celinayaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Nuux inuu ku yidhi isagoo la hadlaya, wax maala idinma weydiisanayo, maalkaasi ha yaraado ama ha bato. Laa as'alukum calayhi maala, mushqaayadda Ilaahay un baan ka doonaya, oo diinta aan idiin sheegayo, diinta aan idin gaadhsiinayo, waxaan idinku waaninaayo, idinka ajar idinkama rabo, Rabbi baa iga ajar siinaya. Arrinkay yidhaahdeen gaaladii kuwan masaakiintiiyo markaa dacafada eri ay sidaa yidhaahdeenna wuu ka jawaabo, wuxuu yidhi: wamaa ana bitaaridi aladiina aamanuu, kuwa mu'miniintaa ma eryaayo. Dadka markaa dadka agtooda sharafta lihi masaakiinta iyo dacafada iyo dadka liita waa ka qashaafaan. Saas aawadeed nebiyada waxay ku odhan jireen, haddaad doonayso inaannu kuu nimaadno ku dhegaysanno, kuwan iska caydhi, meel lama fadhiisan karo kuwaa, maadaama aanaan meel la fadhiisan karin, si meeshu noogu bannaanaato aanu ku dhegaysanne, barta kuwan caydhiyo meesha ka saar. Dee ruux markaa iimaan la yimi oo hidaayadii doortayna in la caydhiyaa dee mid bannaan maaha, oo midaan hidaayadii doonaynin laysku taxallujiyo isaga la qadariyo, kii hidaayada doonaya ee hanuunayna la caydhiyo la yidhaahdo markaa adigu tag. Nebi Maxamed saas si la-eg bay ku yidhaahdeen, waa inaad eridaa kuwan markaa waxaa dacafada kula jooga. Daad markaa Ilaahay baa ka reebay, nebiguna kuma kicinoo maba samaynba. Waayo saniica nebiyadu ma aha dadka ahlu iimaanka ah inay waxa weeye caydhiyaan. Dadka hidaayada doortay ee iimaanka doortay iyagaa sharaf leh, walow dadku haba u qabaan iyagu inaynay sharaf lahayn oo liitaan, iyagaa cindigooda u qaba inay liitaan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ka Ilaahay agtiisa idinku sharafta badani waa ka idinku taqwada badan. Ya marka maal iyo martabo iyo derajo iyo wax la mida in wax lagu qiimeeyo ma aha. Innahum mulaaquu rabbihim, kuwani Rabbigood bay la kulmayaan, Ilaahay baana ka sawaabinaya. Macnuhu wuxuu kaloo u dhacayaa macno tacliil. Haddii la eriyo dee Ilaahay baa xaqooda u garsooraya oo xaqoodii siinaya. Idinkana waxaan idinku ogay dad jahala ah, wax magarato ah, maadaama waxyaalaha wax ku qiimaynaysaan. Yaa iiga gargaaraya Ilaahay haddii aan eriyo? Cid Ilaahay iga daafacaysaa ma jirto haddaan eriyo. Waxay noqonaysaa nooc dulmi ah. Afalaa tadakkaruun. Nebiyada waxaa la amraa saddex arrin inay iska beri yeelaan: cilmi mutlaq iyo qaninimo mutlaqa, aqoon sii daysanoo wax walba ay og yihiin inay arrinkaa iska beri yeelaan oo yidhahdaan wax walba ma ogin oo qeybka ma ogin, waa la amraa. Qaninimo mutlaqa inaynay lahayn, awood mutlaqoo sii daysanna inaynay lahayn. Saddexda arrin mid walba inay sheegaan baa la amraa. Saas aawadee Nebi Nuux saddexdii buu iska beri yeelayaa. Ka wuxuu uhi: walaa aquulu lakum cindii khazaa'inu Allah, idinkuma odhanayo khasnadaha Ilaahay baan hayaayo wax walba waa awoodaa, khazaa'ina risqi oo qudraan wax walba u leeyahay.
Taa ma odhanayo, mana odhanaayo ghaybka waa ogahay. Nebiyadu ghaybka waxay ka ogyihiin bes inta loo waxyooday. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Malak baan ahayna odhan maayo oo cunto iyo sharaab uma baahni, hani baan ka ahay, taana odhan maayo. Marka saddexdaba inuu iska beri yeelo ayaa la amray. Dadkiina waxaa laga yaabaa inay ka doonayaan saddexdaa inuu ku sifaysan yahi. Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam waa la amray inuu iska beri yeelo. Qul laa aqulu lakum cindii khazaa'inu allahi walaa aclamu alghayba walaa aqulu lakum inii malak. Yani waxaad ku tidhahdaa baa Ilaahay yidhi, laa aqulu lakum cindii khazaa'inu allah walaa aclamu alghayba walaa aqulu lakum inii malak. Idinkuna odhan maayo malak baan ahay. In attabicu ila maa yuuxaa ilay, bes waxaan raacaya waxa lay waxyooday. Waa muttabic. Meelo kala taganoo Qur'aanka ka midana waa ku yimaadaa nafyigaas. Marka rasuulladu dadka waxay ugu yeedhayaan waa tawxiid. Wax walba Allaahunbaa og, wax walba Ilaahay baa mulkiya, awood Ilaahay baa wax walba u leh. Rasuulladu iyadoo Ilaahay fadilay haddana waa bashar, waa aadami. Marka waa in loo aqoonsadaa inaynay markaa lahayn awooddii Ilaahay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin ruux hadduu weli Ilaahay noqdo in la siinayo khasaa'istii Ilaahay in la siinayo. Alimaamu Alqaraafi kitaabkiisa Alfuruuq la yidhahdo waxa uu ku sheegayaa, Imaamu Alqaraafi wuxuu ka mid ahaa culammadii qarnigii toddobaad ayuu ka mid ahaa, waxaanu ka mid ahaa ardaydii Cizudiin ibni Cabdisalaam ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa Alfuruuq la yidhaahdo, hadallada ay yidhaahdaan suufiyada qaarkood, weli hebel waxa la siiyey kelimatu kun baa la siiyey, oo hadduu yidhahdo kun ba hadduu yidhaahdo waxaasi waa dhacayaan. Hadalka noocaasi waa kufri, waa gaalnimo. Waayo khasaa'istii Ilaahay buu yeeshay macnihiisu noqonaysaa. Wuxuu Ilaahay la gaarka ahaa sifaadkii Ilaahay buu yeeshay baa macnuhu dhacaya. Dee cid sifaadkii Ilaahay yeelan kartaa oo awooddii Ilaahay yeelan kartaa oo wax walba awoodaysaana ma jirto. Marka waa in la ogaadaa nebiyadu xataa inta loo waxyooday mooyaane cilmulghaybka wax kale inaynay ka ogeyn. Basharkay kala mid yihiin, basharka kaley kala mid yihiin wixii kale. Bas intaa loo waxyooday bay ka og yihiin cilmulghaybka. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Wuxuu idhi ma odhanayo kuwan indhihiinnu ay xaqirayaan sha'nigooda ka odhan maayo Ilaahay khayr siin maayo. Ilaahay baa og waxa nafahooda ku sugan. Wakhtiyada qaarkood waxay gaaladu tuhmaystaan cidda rasuullada raacda ayay waxay yidhahdaan daacad idinma aha, muuqaalka sare idinka raaceene waxay doonayaan martabo iyo derajo iyo magac iyo maamuus inay ku helaan bay rabaan. Markaa quluubta idinkama raacsana oo daacad ma aha, laakiin martabadoon iyo derajadoon bay ka tahay. Baadiya ra'yina culamada qaar saa waaba ku fasireen oo waxay yidhahdeen muuqaalka sare idinka raaceene baatinka way idinka khilaafsan yihin. Bacdi baa saa u fasiray. Allahu aclamu bima fii anfusihim, Ilaahay baa og waxa markaa nafahooda ku sugan iyo baatinkooda. Innaga waxayna saaro daahirka inaynu aqballo, baatinkana Ilaahay baa ku shaqale. Axkaamta adduunyaduna waxay ku dhisan tahayba waxyaalaha muuqdee daahirka ah, taasay ku dhisan tahay. Innii idan la min aldaalimiin. Haddaan idhaahdo Ilaahay khayr siin maayo, ama haddii aan eriyo, ama haddaan idhahdo Ilaahay khayr siin maayo, waxaan ka mid ahay daalimiintaan ka mid noqonaya, daalim baan noqonaya. Waxay dhahay Nuuxa waad nala doodday, dooddana waad naga badisay, balla kaalay waxaad noogu ballanqaadayso cadaaba. Halkaa waxaa laga qaadanaya ahlulbaatilka in lala doodaa oo la xujeeyaa in waxa weeye mashruuc ay tahay. Oo jidaalku wuxuu u qaybsamaa jidaalun bixaq iyo jidaalun bibaatil, in xaq lagu doodo iyo in baatil lagu doodo. Marka dadka ahlulbaatilka xujooyinkooda in la buriyo, xaqa la caddeeyo, xujada caqliga iyo ta sharcigaaba lagu buriyo baatilkooda waa arrin mashruuca weeye. Jadalka ama dooddu wada mamnuuc ma aha. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dariiqa dadka wax loogu yeedhayaa waa maxay? Wuxuu amray Ilaahay ugu yeedh waddada Rabbiga bilxikma, xikmad ugu yeedh.
Iyo waano wanaagsan ugu yeedh. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, sida ugu wanaagga badanna ula dood. Marka dooddii mid baa sharcan la amray binasi alqur'aan. Waxay ahayd mar hadday qireen xujo inaynay hayn, xujadiina lagaga qaalib noqday, xaqa inay raacaan. Waxay noqotay baatilkoodii intay ku adkaystaan inay yidhahdaan cadaabka la kaala. Dabeedna wuxuu yidhi cadaabka inaan keeno aniga shaqadeeda maaha. Innamaa ya'tiikum bihi illaah, waxaa idiin keenaya oo qura Ilaahay. Goortuu doonanuu idiin keenayaa, hadduu doonuu idiin keenayaa cadaabka. Mid qudradaydii awooddeeda aniga ku jirta ma aha. Wamaa antum bimucjiziin, shaqadayda aniga waa gaadhsiin. Walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana allahu yuriidu an yughwiyakum. Idinmana anfacayo nasteexadaydu haddaan doono inaan idiin nasteexeeyo, hadduu Ilaahay doonaayo inuu idin lumiyo, waxay nasteexadaydu idiin taraysaa ma jirto. Aayadda waxaa laga qaadanaya inuu Ilaahay cidduu doono lumiyo ayaa laga qaadanaya. Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan Ilaahay cidduu doonana waa hanuuniyaa, cidduu doonana waa lumiyaa. Niman lumay oo Muctasile la yidhahdaa waxay yidhahdeen Ilaahay cid ma lumiyo ee dadku yagaa luma. Aayaddu waxay sheegaysaa in kaana allahu yuriidu an yughwiyakum. Haddaba si aan aayaddu waxooda uga hor iman, waxay yidhahdeen inta waxaa looga jeedaa naafiya. Macnuhu wuxuu u dhacayaa bay yidhahdeen maa kaana allahu yuriidu an yughwiyakum, oo intu waa bimacnaa maa. Dee wejiga ay sheegayaanna daahir maaha, sida kalea muuqata. Ta kale daliilkanoo keliya ma ahee daliilo kaleoo kaga cad baa jira. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannama yasacadu fi asamaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa cidduu doono inuu luminaayo. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqa, kuu Ilaahay doono inuu lumiyo laabtiisa wuxuu ka yeelayaa mid cidhiidhiyuu ka yeelaya. Marka dadka qaarkood inuu doonaayo Ilaahay inuu lumiyo ayaa Allah inoo sheegaya. Aayadda waxaa ku sugan shardi in shardi lagu sii xidhaa ku sugan, waa tacliiqun litacliiq, yacni shardigii baa shardi kale lagu sii xidhay. Shardigana haddii shardi kale lagu xidho oo jawaabu shardiga la dambaysiiyo, xaraf cadafna aan la ysugu xidhin labada shardi, waxay yidhaahdaan ahlucilmigu labada shardi way isku sii xidhan yihiin, ka dambeeya ayaana horraan dhacaya. Waayo shardigii hore wuxuu mucallaq ku noqday shardi kale, maadaama shardigii shardi kale ku sii xidhmay, ashardu saabiqun cala almashruud, shardigu wuxuu ka horraynayaa ka shardigu ku xidhan yahay. Marka in aradtu an ansaxa lakum waxay ku sii xidhan tahay shardi kale, shardiga kale ku sii xidhan tahay waa maxay? In kaana allahu yuriidu an yughwiyakum. Macnuhu muxuu u dhacayaa? In kaana allahu yuriidu an yughwiyakum fain aradtu an ansaxa lakum laa yanfacukum nusxii. Macnuhu saasuu dhacaya. Waa qaacido carabi ah, culammaduna fiqi ahaan ay ku sheegaan kutub ulfiqhi. Waatuu yidhi Cabdulbaasit Alminaasi: waxaysumaa shartun calaa shardin dakhal jawaabuhu almadkuur lisaabiqi xal suma jawaabu athani fiihi xudifa faashartu waljawaabu dalla bilwafa. Kain akalti in sharibti taaliqu in lam tuqadim shurbaha laa tatluqu. Yacni marka uu shardi shardi galo waxaa loo jeedaa waa markaan xaraf cadaf laysugu xidhin. Haddii xaraf cadaf laysugu xidho, xarafkaa cadaf wuxuu noqonayaa mar muratib, mid tartiibinaya. Waa in ka la horraan sheegay horraan dhacaa. In akalti fa in sharibti fa anti taaliqu. Waa in marka akliga horreeyaa shurbiguna dambeeyaa. In dahabti ila suuqi fa in kallamti zaydan fa anti taaliqu. Waxay furmaysaa markay suuqa ay tagto oo dabeedna markaa Zayd ay la hadasho tegitaankaa dabadii. Waayo labada shartaa lagu wada xidhay. Xarafka la isugu xidhayna waa muratib, waa mid wax tartiibinaya. Sumaa la mida. Waaw haddii la ysugu xidhana waxay noqonaysaa inayna farqi kale lahayn, waa liljamciyo kii horraan dhacaa farqi ma kale. Laakiin haddaan la ysugu xidhin wax cadafa aan la ysugu xidhin, shardigunbaa shardi kale lagu xidha. Waxaysumaa shartun calaa shardin dakhal jawaabuhu lmadkuur lisaabiqi xal. Jawaabta la sheegay ka horay markaa u dhacaysa. Marka waxay noqonaysaa ka dambe in markaa inta laga jawaabay dabad dhammaan waxay u wada dhacayaan ka hore inay shardi u yihiin ayay u wada dhacayaan. Marka wuxuu u tusaaleeyey ka in akalti in sharibti taaliqu in lam tuqadim shurbaha laa tatluqu. Wuxuu yidhi Haddaad cunto, haddaad cabto, waad furan tahay. Cabbitaanku waa inuu ka horreeyaa cunitaanka, markaasay furmaysaa. Laakiin hadday cunitaanka hormariso, cabbitaankana ka dambayso, waxba ma furmin. Saasaa markaa macnuhu dhacay. Marka in aradtu an ansaxa lakum waa shardi. In kaana allahu yuriidu an yughwiyakum, labada kee horraysa? Ma inuu Ilaahay doono inuu lumiyaa horraysa, mise inuu doono inuu nasteexeeyo? Labada kee hordhacaya? Labada waxaa hordhacaya inuu Ilaahay doono inuu lumiyo ayaa hordhacaya. In tastakiisuu bina in tudcaruu tajiduu mina macaaqila cuzin zaanaha karamu, shaacirka waa kii lahaa. Shawaahidda markaysagaa loo soo qaatay ka mid. Calaa kulli xaal, yacni mawdican waxay ka mid tahay masalada caynkaasa. Markaa masale carabiya weeye, masale fiqiyo ku dhisanna waa jirtaa oo aynu taa aynu sheegnay. Markaa Allah wuxuu yidhi: wayaa qawmi. Nebi Nuux wuxuu yidhi: wayaa qawmi, tolkayow, laa as'alukum calayhi maala, idinkuma weydiisanayo, calayhi ay cala addiin, diinta idinkuma weydiisanayo, ama calayhi cala atabliiq, gaadhsiintaan diinta idin gaadhsiinayo idinkuma weydiisanayo, maalan wax maala idinkuma weydiisanayo. Waayo nebiyada fardu cayn bay ku tahay shareecada inay gudbiyaan oo dadka u sheegaan. Mar hadday fardu cayn ku tahay oo cayntooda shaqsan ay ugu waajibtay, inay wax ku qaataan uma bannaana. Waata kale waxay noqonaysaa qaadashada wax lagu qaadanayaa mid markaa dadka ka awdaysa oo u diidaysa inay diintii raacaan. Hadday wax ku qaadanayaan, tuhmaa iman lahayd ku saabsan war farsamo marka horeba uu ku shaqaysanayay ahayd in lays yidhaahdo, oo dabeed sababtaa dadkii diintii isaga taagaan. In ajriya, abaalmarintaydu may ahaan ilaa cala Allah, Allah mid ku sugan mooye wax kale ma aha. Bimacnaa Allahum baan abaalmarinta ka rajaynaya, ka doonaya. Idinka markaa abaalmarin idinkama rabo. Wamaa ana anigu ma ihi bitaaridi aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey mid eryaaye ma ihi. Innahum yagu mu'miniintaasi mulaaquu rabbihim, rabbigood qaar la kulmaya weeyi. Walaakinnii araakum, ha yeeshee waxaan idinku ogsoonahay, qawman inaad dad tihiin, dadkaasoo tajhaluuna aan waxba garanayn oo xaqii ka jaahila inaad tihiin ayaan idinku ogahay. Ru'yadu waa cilmiya. Wa yaa qawmi, tolkayow, man yansurnii, yaa ii gargaaraya, min allaahi, Ilaahay yaa iiga gargaaraya, in taradtuhum, haddaan eriyo, haddayba dhacdo inaan eriyo, yaa Ilaahay iiga gargaaraya oo cadaabka iga daafacaya? Rabbi yaa iga daafacaya? Cid iga daafacaysaa ma jirtaa loo jeedaa. In taradtuhum jawaabteedu waxay noqonaysaa falaa axada yansurunii min allah, cid iiga gargaaraysaa Ilaahay ma jirto. Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waantoobaynin? Yacni waantooba macnuhu dhacaya. Walaa aquulu lakum, idinkuma odhanaayo, cindii aniga agtayday ahaatay idinku odhan maayo, khazaa'inullaahi, khasnadaha Ilaahay, oo wax kastuu Ilaahay awoodaan markaa awoodaa, khasaa'intii risqigiisaan hayaa odhan maayo. Walaa aclamu alghayba, walaa aquulu ma odhanaayo innii aclamu alghaybi, anigu ghaybkaan ogahayna odhan maayo. Culamada qaarkood qul bay qadareen oo waxay yidhahdeen wa qul. Waxaa kaloo lagu yidhi waxaad tidhaahdaa laa aclamu alghayba, iyo waqul laa aquulu inii malak. Walaa aclamu alghayba ay walaa aquulu ma odhanaayo innii anigu aclamu waxaan ogahay alghayba, ghaybka ayaan ogahay. Waxa qarsoon oo khalqiga ka qarsoon ama bacdigood ka qarsoon baan anigu ogahay odhan maayo, oo cilmi mutlaqaan leeyahay ma odhanayo. Walaa aquulu ma odhanaayo innii malak, anigu malak baan ahayna odhan maayo. Walaa aquulu ma odhanaayo liladiina kuwii aawadood u odhan maayo, ama liladiina kuwii sha'nigooda ka odhan maayo, ay fii sha'ni aladiina tasdarii ay xaqiraysay acyunukum, kuwii ay xaqiraysay indhihiinnu sha'nigooda ka odhan maayo, lan yu'tiyahum allaahu khayraa, Ilaahay khayr siin maayo ma odhanayo. Allaahu Ilaahay baa aclamu u aqoon leh oo og bimaa fii anfusihim, waxa nafahooda ku sugan Ilaahay baa og. Innii anigu idan la min aldaalimiin, markaasba waxaan ka mid ahay kuwa daalimiintaee xadgudbay baan ka mid ahay haddaan idhaahdo Ilaahay khayr siin maayo ama haddii aan eriyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Nuuxu, Nuuxow, Qad jaadaltanaa, xaqiiqe ee waad nala doodday. Fa akharta, waad farabadisay, jidaalanaa, dooddayadii aad nala doodaysayna waad badisay. Fa'tinaa bimaa tacidunaa, fa'tinaa la kaalay, bimaa tacidunaa, wixii aad noogu ballanqaadaysay la kaalay. Wacada marka horey qaadataa laba mafcuul toos u qaadataa ama mafcuulka labaad xaraf ku gaadhaa. Marka waxay noqonaysaa bimaa tacidunaahu ayaa macnuhu dhacay. Bimaa tacidunaa bihi na waa la odhan karaa, dhibi kuma sugnaa. Oo waxa weeye markii hore ay labada wejiba markaa lahayd. Laakiin sida sii fiicani waa in markaa damiirka majruur aan laga dhigin. Laakiin marar waa soo aroortay iyadoo shuruuddii ay sheegi jireen aynay dhammayn. In kunta min alsaadiqiin, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaya, haddaad ka mid tahay, fa'tinaa bima taciduna, la kaalay waxaad noogu ballanqaadayso cadaaba ah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub.